Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo digniin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladiisa oo uu ku tilmaamay kuwa cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay Qoorqoor, cambaaraysana hadalkii safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya uu ku taageeray doorashadaasi. Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday cidda fududaysay soo baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Madaxweyne Biixi oo sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay saaxiibka koowaad ee Somaliland. Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gilgilay deegaanada Galmudug, iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland oo madaxda sare ee qaranka ka dalbaday in shahaadada loo fasaxo ardayda deegaanada Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga digay siyaasiyiinta mucaaradka in ay qas iyo fowdo ka abuuraan gudaha Soomaaliya, maadaama sida uu madaxweynuhu sheegay uu dalku haatan cagta saaray dhabaha horumarka iyo nabadgelyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu muddadii 3da sano ahayd ee ay jirtay ay ka dhaqaaqi weyday siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ku sifeeyey cadowga dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayuu sheegay inay isugu jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo aan ka tirsanayn baarlamaanka oo mar walba qaadaca tallaabo kasta oo ay dowladdu qaado. Ujeeddada keliya ee ay leeyihiin ayuu ku sifeeyey inay tahay cuuryaaminta iyo hagardaamaynta horumarka dalka, wuxuuna ka dalbaday siyaasiyiintaasi in ay arkaan horumarka waddanku uu iminka ku tallaabsanayo iyo sida ay dowladda uga go'an tahay soo celinta kala dambaynta iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa waddanka, ummadda Soomaaliyeedna loo midayn lahaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayuu sheegay inuu uga digayo xilligan oo dalku uu ku sugan yahay marxalad adag inay bulshada sii kala qaybiyaan oo ay shacabka iyo dowladda iska hor keenaan iyaga oo fushanaya danahooda gaarka. Wuxuu tusaale usoo qaatay kuluglahaanshiyaha siyaasiyiinta mucaaradka ee xiisada ka taagan deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in dhammaan isqabqabsiyadii ka dhacay deegaanka intii ay dowladdu ku guda jirtay dhismaha maamulkaasi ay mas-uul ka ahaayeen xubno mucaarada oo qaarkood ay horay xilal dalka uga soo qabteen, kuwo kalena ay ka tirsan yihiin baarlamaanka dalka labadiisa aqal. Shacabka Galmudug ayuu sheegay inay ku qanacsanaayeen qaabka ay dowladdu wax u wado, balse mar walba waxa deegaanka ka socda ay sawir qaldan ka bixinayeen xubnaha mucaaradka ee deegaanka u tegay in ay dowladda ka daba shaqeeyaan, sida uu sheegay. Wuxuuse sheegay in lagu guulaystay inta badan hadafkii ay dowladdu ka lahayd deegaanada Galmudug ee ahaa in loo dhiso maamul ay dadka deegaanku ku qanacsan yihiin kuna xiran dowladda dhexe. Galmudug ayuu sheegay inuu u bariyey waa cusub, uuna rajaynayo in maamulka cusub uu deegaanka kusoo kordhiyo horumar la taaban karo, dadkana ka saaro dhibaatadii iyo khilaafkii ragaadiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku qancay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hambalyo u diray ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel miradhala oo horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hadalka madaxweyne Farmaajo ee digniinta loogu diray siyaasiyiinta mucaaradka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo inta badan xubnaha mucaaradka ahi ay qaadaceen doorashadii Galmudug, sidoo kalena ay dowladda ku eedeeyeen inay ku shubatay doorashadii Dhuusamareeb. Waxaa inoo soo socda madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu horkacaya Sheekh Shariif oo war ka soo saartay doorashadii ka dhacday Galmudug, balse iminka Jubbaland.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland waxa ay markii ugu horreysa faahfaahin ka bixisay baxsashadii wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xabsi gurina ugu jiray dowladda dhexe, balse ugu dambayn ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa, si nabadana ku gaaray Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baxsashada wasiirka ay fududeeyeen dhinacyo kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Xubnaha fududaynta ka qayb qaatay ayuu sheegay inay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda lafteeda iyo saraakiil ilaalo ka hayay xabsiga uu ku xirnaa wasiir Janan oo ka qayb qaatay sidii dowladda Soomaaliya gacanteeda looga bixi lahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo magacyada xubnaha ka dambeeyey sii deynta wasiir Janan, balse wuxuu qiray inay jiraan saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka oo gacan weyn ka geystay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu u mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaalkii uu ku soo baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, islamarkaana garatay in si sharci darro ah lagu haystay mas-uulkaasi, ugu dambaynna laga bixiyo gacanta dowladda. Wasiir ku-xigeenka oo wax laga weydiiyey inay ku lug lahaayeen fakashadaasi Janan ayaa qiray in madaxda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ay si aad ah uga shaqeeyeen sidii gacanta dowladda looga soo bixin lahaa wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ugu dambaynna ay ku guulaysteen dadaalka ay sameeyeen oo ahaa in wasiir Janan uu xorriyadiisa dib u helo. Cabdirashiid Janan oo garoonka Aadan Cadde laga qabtay 31-dii Agoosta ee sanadkii hore ee 2019-kii ayaa tan iyo markaasi Muqdisho ugu xirnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse waxa uu ka baxsaday dhowaan jeelkii uu ku xirnaa oo ay ilaalo ka hayeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isaga oo dooni ka raacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ka dejisay magaalo xebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Janan ayaa arrimo caafimaad u jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo lagu geeyey diyaarad gaar ah oo ahayd nuuca militariga ee loo yaqaano helicopterka. Wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa intii uu xirnaa dowladda mar ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo lagu eedeeyey tacadiyo ka dhana bini'aadanimada oo uu ka geystay gobolka Gedo. Hase yeeshee dowladdu kuma guulaysan inay xukun ku rido, iyada oo uu weli socdo dacwadda iyo faldembiyeedka loo haystay ayuu si nabada kaga baxsaday xabsigii uu ku xirnaa oo uu dib ugu laabtay deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn u soo dhoweeyey in Janan uu xorriyadiisa dib u helo kana baxsado dowladda Soomaaliya, iyaga oo haatan shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan saraakiil ciidan ay fududeeyeen baxsashadiisa. Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland ee ugu sarreeya Axmed Madoobena ay lug ku lahaayeen sidii gacanta dowladda looga saari lahaa wasiir Janan. War qoraala oo ka soo baxay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in doorashadii uu ku soo baxay Qoorqoor aysan ahayn mid xor iyo xalaala, islamarkaana aysan u dhicin sidii la rabay ama loo qorsheeyey in Galmudug loogu dhiso maamul mida. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladdu ay ku shubatay doorashada oo ay doorashada ka hareen dhammaan musharaxiintii la tartami lahaa musharaxa ay dowladdu wadatay. Ugu dambaynna marka ay dowladdu aragtay in ay musharaxiintu doorashada isaga hareen, ay soo sharaxday xubno iyada daacad u ah oo u nacamlaynayay musharaxa ay dowladdu la doonaysay madaxweynaha Galmudug, sidaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dhaliilay tallaabadii safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto, ee uu ku aqoonsaday doorashadaasi, iyadoo aan weli xal loo helin isjiidjiidka siyaasadeed iyo khilaafka dhinacyada kala duwan ka jira ee haatan hareeyey maamulka Galmudug. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in doorashadii ugu dambeysay ee Dhuusamareeb dowladdu ay ku bixisay lacaga aad u fara badan, xildhibaanadana loo qaybshay hantidii qaranka si ay u doortaan musharaxa ay dowladdu la doonaysay madaxweynaha Galmudug. Madasha ayaa ku goodisay in aysan marnaba aqoonsan doonin natiijada doorashadaasi oo ay ka shaqaynayaan qabashada doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda Galmudug, dadka deegaankuna ay u siman yihiin. Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran oo ay ku midaysan yihiin ilaa lix xisbi siyaasadeed ayaa sidoo kale ka dalbatay dhinacyada isku haya Galmudug inay yeeshaan wadahadal dhaba si loo xaliyo xiisada taagan, islamarkaana looga wada shaqeeyo danaha guud ee reer Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha ayaa imaanaya saacado un kadib markii doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay Qoorqoor lagu kala qaybsamay. Xubnaha beesha caalamka ayaa qaarkood u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub, waxaana jira kuwo kale oo ka hor yimid sida urur goboleedka IGAD. Doorashada ayaa sidoo kale waxaana ku qancin xisbiyada mucaaradka ee wadanka ka jira ee ay ugu wen yihiin Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran ee uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uuna ku jiro xisbiga UPD ee uu madaxda u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo isna horay usoo qabtay xilka madaxweynaha qaranka. Madashan oo musharaxiin u dirsatay deegaanada Galmudug ayaa guuldarro kala kulantay doorashada, maadaama ay musharaxiintaasi iska diideen inay doorashada ka qayb galaan markii ay arkeen in doorashadu ay ku socoto hal dhinac oo dowladdu ay ku gacan sarrayso. Ugu dambayn, musharaxiintaasi ayaa sida la sheegayo isaga baxay magaalada Dhuusamareeb, dibna ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka walaacsan sida uu xaalka Galmudug isku bedelay, balse waxay haatan ku goodiyeen inay ka shaqaynayaan qabashada doorasho kale oo ka dhacda deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa iminka u kala qaybsan saddex garab. Waxaa garab hogaaminaya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya xilka maamulkaasi inuu isagu hayo. Sidoo kale madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa isna isku doortay madaxweyne gudaha Dhuusamareeb, waxaana doorashadii ugu dambeysay ee halkaasi ka dhacday lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo doortay madaxweynaha Galmudug, balse ay qaar ka mida dadka deegaanka iyo daneeyaasha siyaasadda Galmudug ka biyadiideen doorashadiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaalada guud ee deegaanada Somaliland iyo xiriirada ay Somaliland la leedahay Imaaraadka Carabta iyo xiisadaa soo laalaabatay ee wadamada Khaliijka. Madaxweyne Biixi ayaa ugu horeyn sheegay in saaxiibka koowaad ee Somaliland ay leedahay waqtigan uu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo mashaariic kala duwan ka wada deegaanada Somaliland, sidoo kalena gacanta ku haya dekada magaalo xeebeedka Berbera, waxna ka maamula gagida diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ay isticmaalaan milatariga Imaaraadka, sida uu sheegay Madaxweyne Biixi. Waxa uu ku ammaanay dowladda Imaaraadka Carabta sida ay mar walba u garab taagan tahay horumarka deegaanada Somaliland, isaga oo sheegay in mashaariicda iminka ka socota gudaha Somaliland ee isugu jirta jidadka iyo ballaarinta dekada Berberaba ay lug ku leedahay xukuumadda Dubai, rajaynayaanna inay sii wado dadaalada ay ku horumarinayso Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhowr jeer isku dayday inay dhaawacdo xiriirka Imaaraadka iyo Somaliland oo ay carqaladayso mashaariicda ay xukuumadda Dubay ka wado gudaha Somaliland, balse aanay marnaba u hakan doonin, sida uu hadalka u dhigay, hagardaamada ay ku hayso dowladda Muqdisho. Wuxuu madaxweynuhu sheegay sidoo kale in ay Somaliland horay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan xiisada wadamada Khaliijka ee qaarkood ay xiriirka u jareen waddanka Qatar, go'doomiyeenna. Qatar iyo Somaliland ayuu sheegay inaysan wax xiriira ka dhaxayn oo ay si cad u garab taagan tahay xukuumadda Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta, xiriir hoosena ay la leedahay Sacuudiga sidoo kale, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay isku dayeyso sidii booska looga saari lahaa Imaaraadka, islamarkaana loo carqaladayn lahaa howlaha ay dowladda Imaaraadku ka wado deegaanada Somaliland, balse aanay taasi ka aqbali doonin, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Biixi. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland ayaa imaanaya iyada oo weli ay dowladda Imaaraadku ku lug leedahay howlaha ka socda deegaanada Somaliland, shacabkuna aanay la dhacsanayn qaabka ay u wado horumarinta dekada magaalada Berbera oo aanay weli wax muuqda kusoo kordhin dowladda Imaaraadku. Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa gilgilay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana halkaa isugu soo baxay dadweyne aada u fara badan oo taageerayay madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay wateen boorar ay ku sawiran yihiin madaxweynaha Galmudug ee lagu doortay Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale erayo ay ku taageerayaan doorashadaasi. Banaanbaxyada ayaa si isku mida uga dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, waxaana jiro sidoo kale mas-uuliyiin ka qayb galay dibadbaxaasi. Magaalada Caabudwaaq ayaa goob fagaaro ah oo uu dibadbaxu ka dhacay waxaa la suray calamada maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya iyo kan dalka Soomaaliya. Calamada goobta la suray ayaa waxaa ka mid ahaa calanka Somaliland, iyada oo dadka reer Somalilandna ay arrinkaasi si weyn kaga caroodeen. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, oo ay sheegeen inay ka rajaynayaan inay horumar muuqda gaarsiiyaan deegaanada Galmudug. Galmudug ayay sheegeen inay muddo dheer sugaysay madax la shaqayn karta dowladda dhexe oo soo afjari karta khilaafkii ka dhex jiri jiray maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iminkana ay rajaynayaan in madaxweyne Qoorqoor uu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu daafuro dhismaha dekada magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, oo dadka reer Galmudug ay rajaynayaan in la dhiso dekadaasi mar un. Shacabka Galmudug ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha kasoo horjeeda madaxweynaha cusub ee iyaguna aaminsan inay yihiin madaxda maamulka Galmudug inay yimaadaan miiska wadahadalka oo ay wadahadal la galaan madaxweynaha cusub, lana fadhiistaan si loo dhammeeyo dhammaan khilaafaadka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, xasiloonida deegaankana looga shaqeeyo. Waxay carabaabeen in Galmudug xilligan aanay aqbali karin isjiidjiid siyaasadeed iyo muran hor leh, muddo dheerna ay arrinkaasi kusoo jirtay, iminkana la joogo waqtigii laga shaqayn lahaa horumarka, nabadgelyada iyo xasiloonida Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen khilaafka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Xildhibaanada oo kulankooda war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxa ay kaga hadleen diidmada wasiirka wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre uu ardayda reer Puntland u diiday shahaadada dugsiga sare, iyaga oo wasiirka ku eedeeyey inuu burburiyey wadahadallo ay wadeen oo lagu doonayay in lagu soo afjaro khilaafkan laguna dhammeeyo xiisada labada dhinac. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa: 1, waxbarashada ardayda Soomaaliyeed waa xaq dastuuri ah oo lama taabtaan ah, sida ku cad qodobka 30aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana aysan dhici karin in magaca dowladda ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu si qaldan u isticmaalaan. 2, ma jiraan xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ka qayb qaadan waayey xalinta arrintan, balse waxaa jira door weyn oo ay ka qaateen si xal looga gaaro khilaafkan, iyaga oo la kulmay wasiir Goodax Barre iyo wasiirka waxbarashada Puntland. 3, in wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu burburiyo howlihii dhexdhexaadinta ahayd oo ay wadeen xildhibaanadu, islamarkaana aysan iyagu maqal wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Puntland u tagay arrintan khilaafka. 4, waxa ay sheegeen xildhibaanadu inay kula xisaabtamayaan wasiir Goodax Barre arrintan uu sameeyey, iyaga oo adeegsanaya awoodda dastuuriga ee la xisaabtanka golayaasha, sida ku cad farqada labaad ee xarfaha B iyo C ee qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. 5, waxay sheegeen xildhibaanadu inay la kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay dhacdadan mugdiga gelinaysa waxbarashada ardayda Puntland ee Soomaaliyeed. 6, waxa ay sheegeen in ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay ka war sugayaan dhexdhexaadinta ay wadaan xubnahan, ayna ka rajaynayaan war farxad leh, maadaama arday badan oo ku sugan deegaanada Puntland ay ka walaacsan yihiin mustaqbalkooda kadib markii wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay si cad u sheegtay inaanay shahaadada dugsiga sare siin doonin ardayda reer Puntland ilaa ay ka fadhiisanayaan imtixaanka qaranka ee midaysan ee ay qaado wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Xubnahan labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inay mas-uuliyadda gaara iska saaraan sidii loo dhammayn lahaa xiisada ka dhalatay shahaadada ardayda reer Puntland ee iminka walaaca qaba. Waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kula taliyeen in ay markaasi fasaxaan shahaadada dugsiga sare ee ardayda reer Puntland, maadaama ardaydu aysan ku lug yeelan karin isjiidjiid siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo maamulka Puntland oo xilligan isku kacsan.
Khilaafkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maamulka Puntland uu ka biyadiiday inuu ka qayb galo imtixaanka midaysan ee ay sanad walba qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka hadlay doorashadii madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. War-saxaafadeed AMISOM kasoo baxay ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan doorashada loogu diray hogaanka cusub ee maamulka Galmudug. Sidoo kale, taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa u rajeeyay inay guul ka gaaraan xilalkaasi culus ee loo igmaday. AMISOM waxay taageeraysaa, baa la yidhi, doorashadii Dhuusamareeb, waxayna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa u rajaynaysaa in uu Alla la garab galo mas-uuliyadda adag ee loo igmaday. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay hor yaalaan howlo kala duwan oo muhiim ah, islamarkaana u baahan in wax laga qabto, sida arrimaha dib u heshiisiinta, si xal waara looga gaaro tabashooyinka haatan jira. AMISOM waxaa kaloo ay sheegtay in madaxweynaha cusub laga sugayo in uu wax ka qabto dhibaatooyinka dhinaca ammaanka ee ka jira deegaanada Galmudug, sida dagaal beeleedyada deegaanada ay Shabaabku haystaan ee xoreynta u baahan. Hiigsiga Galmudug ayay sheegeen in uu yahay in la gaarsiiyo deegaanka horumar iyo xasilooni. Ugu dambayntii, taliska AMISOM ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan madaxda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug si wax looga qabto ammaanka deegaanada maamulka Galmudug. Waxay si gaara u sheegeen in madaxweynaha cusub ee Galmudug ay kala shaqaynayaan howlgallada dhinaca ammaanka lagu xaqiijinayo, tababarada ciidamada Galmudug iyo tayeyntoodaba. Sidoo kalena ay rajaynayaan in madaxweyne Qoorqoor uu noqdo kii soo celin lahaa nabadda deegaanada Galmudug, xoreyn lahaana deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug ee ay Al-Shabaab ku xukumaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.